Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa ku eedeeyey in guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolku ay isku dayeen inay ishortaagaan kulan madaxda sare ee xisbiga mucaaradka Waddani ay galabta la qaadanayeen madax dhaqameedka qaar ka mid a beelaha degan magaalada Burco. Hoteelka Daalo oo uu ka socday kulankaasi odayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani u dhexeeya ayaa lagu arkayey sawirro laga qaaday barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta booliska oo gudaha u soo galay hoolka uu ka socday shirku, islamarkaana wadahadal uu dhex maray musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Walow uu qabsoomay kulankaasi dhex maray madaxda xisbiga Waddani iyo madax dhaqameedka, haddana musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Waddani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa eedeymo u soo jeediyey maamulka gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliska gobolka.
Odayaasha halkan fadhiya ee dhallinyaraduba inay xisbiga ka mid ahaayeen, maantana sida qorshaysnayd dad intan ka badan oo beesha ka tirsan baa rabay inay halkan yimaadaan. Waa arkaysa wixii halkan ka socday, jidgooya loo gooyo, jidgooya loo galay dadkii. Laakiin dadka fartoodana ma laha, garashadoodana ma laha, caqligoodana ma laha. Maanta halkan way ka celin karaan, laakiin qofku wuxuu doonayo cid ka joojin kartaa ma jirto. Somaliland ururada berigii la bilaabay baan la bilaabo 2002-dii ilaa haddana dee ama urur baan ka tirsanaa ama xisbi baan ka tirsanaa. Waxaanan intaas muddada dhowr iyo labaatanka sannadood arag baan galabta halkan ku arkay in la yidhaahdo dad xisbi qaran la shirayo lalama shiri karo. Waa arrin uguba. Badhasaabka magaalada waxaan aqaanay markuu badhasaab ku-xigeenka ahaa ina wanaagsan buu ahaa, laakiin waxaan leeyahay waa la soo ijbaaray baan isleeyahay, waxaanu karayn baa la yidhi samee. Waxaan leeyahay sidaadii hore isaga shaqeeyo, awalba sharcigeeda ilaalin jirtay, sharcigana ilaali, adigana madaxnimadaada inaad sii dalacdayna waa ku hambalyaynayna, laakiin waxaan kuu sheegaynaa inaad sharciga ixtiraamto. Taliyaha qaybtana sidaasaan u sheegaya, dadku cidima laha, dadku waa reer Somaliland. Axsaabtana waxaynu samaysanay in dadku kala galo. Wuxuu xaq u leeyahay dee hadduu dowladda la shaqaynayo inuu ololeeyo ku yidhahdo dadka Kulmiyo taga, laakiin dadka inuu is hortaago xaq uma laha. Marka waxaan leeyahay haddii dadku dee Waddani rabaan, is-hortaagaad halkan is hortaagtay dadku waddaninimadoodii tirtiri maayo, qalbigoodana tirtiri maayo. Waxaan ugu baaqayaa taliyaha qaybta iyo badhasaabkaba annagoo ixtiraamayna inay ixtiraamaan axsaabtana, qarankana ixtiraamaan, sharcigana ixtiraamaan, si iyaga loo ixtiraamo. Hadday dee sharcigana ka boodaan, dadkana ixtiraami waayaan oo axsaabta ixtiraami waayaan, cidina cid xoog kama xoog weynaa, cidina cid kama adka. Waxaan isku ixtiraamaynaa sharciga iyo dirayska. Marka xadgudubka la iska ilaaliyaa iyaga ku leeyahay. Beeshana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka Togdheer waanu la xidhiidhnay ayaanay noo suuro gelin inuu ka jawaabo eedahaasi ay soo jeediyeen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.